Sida la sheegay, ku dhawaad saddex xarumood kuna yaala Muqdisho islamarkaana lagu qurxiyo dumarka ayaa albaabada la isugu dhuftay kadib markii la sheegay waxyaabaha ay dadka ku daraan in caafimaad darro ay sababi karaan. Laakiin gabdhaha ayaa u arkaya inay tahay meel muhiim u ah maadaama lagu qurxinayo jirkoodana wax badan laga bedelayo. Hase yeeshee, xarunta ugu weyn ee dadku indhuhu ay ku wada hayeen ayaa ahayd xarunta ku taala agagaarka Dabka, gaar ahaan kasoo horjeedka saldhigga Waaberi. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey xaruntaasi hadalhayntoodu ahayd mid Muqdisho ay ka taagneyd.
Agagaarka iskooska Dabka ayaan taagannahay, gaar ahaan boorkan iga dambeeyo oo aad u jeedaan oo ah meel lagu qurxiyo dumarka, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay kusoo badanayeen in gabdhaha ay durtaan faruuryaha, islamarkaana loo habeynayo dhanka qaarka dambe iyo kubka. Islamarkaana xaruntan waa xarun markaasi dumarka lagu qurxinayo, hase yeeshee albaabada ayaa lasugu laabay. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska, ayaa maanta albaabada isugu laabay, iyagoo ay sheegay in tani ay tahay dhibaato hor leh, islamarkaana loo soo kordhiyey dhanka gabdhaha, maadaama caafimaadkooda aan la hubin waxyaabaha lagu sameynayo. Waxaana sidoo kale ay sheegeen laamaha ammaanka inay ku daba joogaan dadka milkiilayaasha ee goobtan lahaa iyo sidoo kale dadkii ka shaqaynayay, islamarkaana lasoo qaban doono. Magaalada Muqdisho markaad fiiriso, gabdhuhu waxay aad u xiiseynayeen in bishumuhu ay durtaan, qaarka dambe loo weyneeyo ilaa kubka, taasoo ay u arkeen inay quruxdooda kusii siyaadinayaan, maadaama aysanba ku iimaan qabin sida ay muuqato heybaduu Alla u dhaliyay.
Weli wax war ah lagama helin maamulka iyo shaqaalihii xarunta oo ay kaga hadlayaan xarigga loo geystay xaruntooda oo ahayd goob markaasi lagu qurxiyo gabdhaha. Markii uu soo baxay warka ah in xaruntan dadka lagu weyneynayo meelo ay ka mid yihiin faruuryaha iyo meelo kale, ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay bulshada qaar, kuwaasoo sheegay in arrintan ay ka dhalan karto khatar caafimaad, halka qaarkoodna ay sheegeen inaysan dhibaato ka imaan karin.
Faadimo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.